Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aan noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtin, soo dhawo, maasha Allah. Asxaabay, maalmahan hergab ay ahay, waa ogtihiin inaa xataa fiidiyo idiin soo dhigdhigi waaye, soo dhuuntana ay kala jaran, laakiin aniga idinkama daalo, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, abaayahu joogta Hargeysa ay kasoo dalbatay alaab, maasha Allah, sida uu adeegayo insha Allah iyo sidaan wax ugu hagaajiyay. Bal ila daawada, asxaabay. Markasta waxaa tihiin friendskayga, familkayga, maasha Allah, aada idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay. Reer Hargeysa, maasha Allah, abaayooyin badan ay dhaheen Hargeysa waxay soo gaarsiisaa. Waa kanaasaa dadka qof walba waxay soo dalbatay ayay leedahay, maasha Allah. Dukaanka aad ugu yahay, wax walba aa rabtiin waad ka helaysiin, wax laga waynaayo malahan. Bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad waad ka helaysiin, asxaabay, maasha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin dhaafo, ilaahayna ha idin xafiyo. Maanta fiidiyoga waxaa iskale reer Hargeysa, maasha Allah, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, laakiin khaasatan maxaa dhihi jiray reer Hargeysa zaaid ay iisoo weydiiyeen oo waxay soo dirtaa Hargeysa, waan usoo diraa. Waa kan abaayadan oo loo adeegayo, sida uu adeegayo iyo waxaa u diyaariyey. Bal ila daawada, asxaabta qaaliga, aadaan umahadsantihiin, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Abaayadan waxay joogtaa Hargeysa, dharkeedana waa kana. Babygeeda wuxuu jiraa 6 bilood, maasha Allah. Dharki from Turkey oo daraad imaaday ayay nasiib u yeelatay, maasha Allah. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, labadan joog ayaan ugu talagalay, soo labis waaye. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga, aadayna qurux badan yihiin, waana jilicsan yihiin, inaba caadi maahan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, teeda kale alaabta aad u badan tahay, ergabna way ahaayaa laba qaan intaa ka gaar waan duuwayaa, laakiin bal insha Allah nala socda, asxaabta qaaliga. Intaan kuwan gurgujoog waaye, dharkaankii gurgujoog ahaa waaye oo jilicsanaa, kuleelna waa lagu qaadan karaa, qabowna lagu qaadan karaa, sidaa wada ogtihiin, maasha Allah. Waa ujeedin, kana waa joog. Wax kastoo idin furfuraya, waa ogahay inaad jeceshihiin in idinla furfuro. Video idinka saajinayo, waxaa la inaa bogsiiyo. Waa ujeedin, fanaanadan ujeedin, sidoo kale wadataa iyadana. Sidoo kale wadataa, waa ujeedin, white iyo black marka la isku daro waxaa soo baxaya macaan iyo malab, maasha Allah, aad ayna qurux badnaanayaan. Soo marka maasha Allah, ka faa'iideysta, asxaabta qaaliga. Hadalkayga haddaan maqlaynin ama codkayga idin soo gaaraynin, raali ahaada, hergab ay ahaayo, dhulka ay kala jaran tahay, maasha Allah. Abaayadan waxaa ugu talagalay afar joog, waa ujeediin, joogna waa kan, joogna waa kan, waa cambahan waaye, maasha Allah. Maadaama cunugeed 6 bilood u jiro, kuma yareynin as leeyahay, ilmaha horey u soconayaan. Soo marka ma rabo la rabo lagu yareeyo. An waxaa iga baratay dhar umul keliya inaa dadku adeego, laakiin aniga wax walba waan gadaa, waa ogtihiin. Qofka ogeen hadda ogaana insha Allah. Ani kareemana gadaa, dharka ilmaha gadaa, dharka dadka waaweyn haya oo hooyooyinka. Marka maasha Allah, wax ka maqan meesha ma lahan, asxaabta qaali. Dad leh aan gadin maahe, waa kada ku bambaasana ujeediin. Marka intaa ka gara waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, si ay idinkana uga faa'iidaysatiin, maasha Allah. Waxaa kaleeto babyga alaabtiisa ma yaalo, ma iloobo, maasha Allah. Waa ujeediin, bustooyinkan waa igu taqaaniin, asxaabta qaaliga ah. Teeda kaleeto alaabta iyadoo magaalada isla taala haddana kala originaalsan tahay, mar kastana waa idin sheegaa. Soo waa ujeedaa, alaabtan waa alaabta fiican oo originaal ah, maasha Allah. Xayeysiinayga maahan, asxaabta qaaliga ah, runtii wallaahi magaca Ilaahay waaye. Alaabta way kala originaalsan tahay, laakiin alaabtan waa originaal, waana ka faa'iidaysaan. Waa ujeedin, alaabtan waa taqaaniin. Bustadan waxay ka dalbatay abaayo laba xabo. Waa ujeedin, dadkayga aad ay u jecel yihiin kalaradan. Waa ujeedin, waa ujeedin, soo waa laba xabo ayay ka dalbatay. Marka waxaa la rabaa inaa idinkana ka faa'iidaysatiin, maasha Allah, fursada qaaliga ah. Markana alaabta ilmaha lagu ciyaarsiinayo, kii jalaska lugaha ka lahaa waaye, oo ilmaha markay ciyaaraan saasay ugu garaacayaan lugaha, meesha iska dhex jiifsanayaan. Waa maasha Allah, sariirta ku saaranaysa, jodari ku saaranaysa, cunugan wuxuu ku ciyaaraa, maasha Allah. Waa inaba caadi maahan. Alaabteeda waa kasoo way soo socotaa, shidhidhi ay soo dhigtaa. Marka maasha Allah, teeda kaleeto, asxaabta qaaliga, babyga alaabtiisa aad ay u badan tahay, laakiin xoogaa idinka tuso hal iyo labo, maasha Allah. Alaabtan waxa waaye chocolatka ilmaha waaye.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabtan waxaa ugu sameynaysaa cunugaaga, waxaa ugu sameynaysaa caanaha ugu daraysaa. So maasha Allah, waa alaab aad iyo aad u fiican, maasha Allah, fitamiin eh, wax kasta ku jiro, maasha Allah. Screenka ka qaata insha Allah, haddii aad jeclaatay soo dhiibo, soo dalbo insha Allah. Saddexdan xabo ayay ka dalbatay alaabtaane, waa ujeedin, saddexdaas xabo ayay ka dalbatay oo saddexdaas xabo ayaa ugu jirto alaabtan. Waxay awood leedahay meeshana u saaraya, waa ujeedin, alaabteeda hoose kasoo bilaabatay ilaa meesha sii maraysaa. Marka waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah, alaabta cuntada ilmaha beena sii wado. Waxay kala dalbatay abaayo cuntada ilmaha. Maasha Allah, asxaabi, maasha Allah, waa ujeedin, baby foodka ciyaalka waaye. Isagana saddex bay ka dalbatay. Cunugaaga maasha Allah kushkushuu ku noqonaa malab, maasha Allah, inaba caadi maahan. Alaabta ilmaha looga faa'iideeyo. Abaayo ilmaheeda aad ay ugu fikirtay, maasha Allah, Ilaahay ha u xafido. Idinkana waxaan idin rajeynaya insha Allah sidaas oo kaleente inaa uga faa'iideysa. Maasha Allah, maasha Allah, meesha u saaray. Waxaa kaleento ugu jira abaayo ilmaha meeshaas haddaa ka baxo, malaba ugu jira isagana, malabka ciyaalka. Waa idin tuba, waa idin tusaa isagana hadda hooyo yar fog yahay. Waxay kala dalbatay abaayo maada atiiga oo ilmaha caanaha u badiso, maasha Allah, hooyada kacayso. Soo waa ujeedin, ayadana saddex baakad ayay ka dalbatay, maasha Allah. Marka aad meel fog jirto, waxaa fiican wax fiican inaad qaadatid oo maxaa dhihi jir ka faa'iidaysatid oo fursadda hal maalin kusoo martaa ma. Maasha Allah, alaabta, maasha Allah, ilmaha alaabtooda aaday u badan tahay. Meeshaan waxaa ku jira overallka ilmaha qam lagu wada siinayo oo markii loo qaadayo isbitaalka, clinic oo kaleente loo qaadayo, way ka caawinaysaa. Waxaa kaleeto oo ku jiro oo babyga leeyahay isweytooyinkan, fanaanadaha dhaxanta ah waa ujeedin, maasha Allah. Cunuga dhaxanta markaa dareemayo, markaa u labisto ayaa qam lagu soo siiyaa, lagu sii siiyaa, maasha Allah. Waa ujeedin kalarada ay dalbatay, maasha Allah, way badan yihiin. Afar xabo waa iyagane, afar xabo ayay ka dalbatay alaabtaas. Waxay kaloo dalbatay abaayo ciyaalka alaabtooda weli socoto soo, laakiin keeda idin dhexgelinaya wixii ii dhadhow maaragtay ayaa idinkaga faa'iideynaya. Isku daysyada oo salaada, marka salaad mar salaada, maasha Allah, waa ujeedin ayagana, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waa ujeedin, waasac, waa ujeedin qamaarkeeda ku dhegsan yahay, waa ujeedin, kalarba kalarka kale kasii qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maahan. Waa ujeedin, alaabtan waa laga faa'iidaystaa idin leeyahay. Markasta waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Soo marka abaayadana barkii baan ku rabaa, kurarata baa naqdaa, maasha Allah. Waxaa kale inta ugu jira abaayo kalarkan, maasha Allah, inaba caadi maaha. Saddex kalar ayay ka dalbatay, saddexda kalar aad ay u qurux badan yihiin, waa ujeedin, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa ujeedin, saddex kalar aad u qurux badan ayay ka dalbatay, wayna haysataa soo maa, maasha Allah. Asxaabey, saas ayuu soo saara qofka, aad uuna qurux badan yahay, maasha Allah, inaba caadi maahan. Alaabtan ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Maraba videoga inaan kusii dheereeyo, maasha Allah. Abaayo waxay kala dalbatay kastuumada caloosha dhajinaysay, waa ujeediin, maasha Allah, black waaye, wayna jiifaysaa. Alaabta caloosha loogu talagalay ilaa hoose tagaysaa. Marka inaba caadi ma aha. Waxaa kaleeto meesha ka maqnaynin isku daysyada ayada banaanka u qaadanaysay, waa isku daysyada ayada ee banaanka u qaadanaysay, waa ujeediin, horena waa idinkugu soo geliyey. Ka hadda ay xiranahoo kale waaye, soo isku days waaye, design cusub oo la xiiseynaa waa maalmahan, maasha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin, mara jilicsan waaye, wax kastana isku bara waa jeclaa martiin, maasha Allah, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Isagana saddex kalar ayaa ka siiyey. Kalarkan waa ujeediin, waa cream cream waaye, maasha Allah. Kalarkii saddexaad waa kanaa, dahabi waaye, dahabi waaye, ma fahamteen? Maasha Allah, ama golden qof walba sida u yaqaano. Qaarkood in shareera u raaciyey waayo, waxaas dhahay ayaantaa maasmaasa socdee, xoogaa maasa ka dhigata hata dee rabto, maasha Allah, maasa uu noqonaa. Waxay kaloo dalbataa abaay kareemooyin, maasha Allah, kareemooyin, iskaraabyo, waxyaabo badan ay dalbataa. Hata way dhadhaceysaa, qeyr la dhadhacde.
Maasha Allah. Asxaabay, kareemka aan ujeedin waa kobciye original, maasha Allah. Jirka aad ayuu nadiifiyaa, maasha Allah. Inaba caadi maahan. Wasaqdi markaa dhashidoo kaleete, wasaqdi ku kortay jirkii, wix dhan wuu kaa nadiifinayaa. Wuxuu ku sameynayaa whiter qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin, waa kareemadaas, maasha Allah. Kana wuxuu u fiican yahay, asxaabta qaaliga ah, gudguduudka ayuu u fiican yahay. Haddii aad gudguduud qabto, wuxuu kaa caawinayaa gudguduudka. Waa kobciye original isagana sidoo kaleete, maasha Allah. Kana sidoo kaleete waa kobciye 3 days, maasha Allah. Dacaar ayuu ka samaysan yahay, wejigaas riduu leeyahay, qalal ayuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Waa ku jeedin, kana waa kobciye 3 days oo body ah, aad u fiican isagana, korka dhan nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Marka maasha Allah, waxaa kaleento meesha ka maqnayn abaya ay qaadatay scrub wejiga iyo korka dhan, face and body. Waa ujeedin, meeshaasa ka akhrisanaysiin, waa face and body, maasha Allah. Asxaabay, kan ujeedin coconut waayan, xitaa waa isticmaalaa. Markaa saas korkaa u marisid, yaa saas ugu jajabsid, wasaqda dhan way kaa daadanaysaa. Marka asxaabay, marka maasha Allah, kan haddii aa wax yar ka isticmaashid, korka dhan aa marsatid, kadib aa qabaystid, wasaqda dhan way kaa daadanaysaa. Musqusha waad ka yaabaysaa ku dhah wax kaa daatay. Soo haddaad tahay hooyo shaqayso ama hooyo ka daba cararta ilmaha maanta oo dhan, waxaa samaysaa markaa shaqadooda dhamaysatid, alaabtan inta shaqadaada wadatid aa marsanaysaa. Soo wasaqday kasii jajabaysaa, kadibna nadiif ay noqonaysaa, hal mar aa qabaysanaysaa. Kana waa sidoo kaleente, maasha Allah. Jidka nadiif ayuu ka dhigaa, macaan iyo malab ayaa noqonaysaa. Waayo alaabta waa kana, intaan gees ayaa u dhigayaan. Wax kasta warqaday ku qoran yihiin, asxaabay, ee lama hilmaamayo. Wax la hilmaamayona meesha ma yaalaan, wax kasta way qoran yihiin, ma fahamtiin? Maasha Allah. Waxaa kaleento u qoran abaayo skin ama sarwaalo sidaa u taqaaniin oo gabdhaha yaryarka ah. Hadda kan waxaa loogu talagalay 3 jir, maasha Allah. Kani waa ujeedin, I love you. Maalin horena idiin soo gashay. Waa surwaalada TikToka, waa surwaalada TikToka, ma fahamteen asxaabe? Waa kuwa TikTok ahaa, waa ujeedin. Meeshaas maxaa ku qoran? I love you ku qorantaa, ujeedin. TikTokna wuu ku qoran yahay. Marka raalli ahaada asxaabay, hirka bay ahaayo. Marka maasha Allah, surwaaladan lix lix ayaa ugu qoran, ayagana hal mar ayaan u baangeenaynaa. Alaabtan waan xiraa, soo marka si loo qaado. Marka maasha Allah, waxaa kalenta u qoran abaayo dharka hurdada ciyaalka ay ku hurdaayeen, ayagana wax badan oo qoran, ujeedin. Ayagana wax badan ayaa u qoran, lix lix mira u qoran, lix lix joog haddii aragtiin, waa ujeedin, maasha Allah. Inaba caadi maahan, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Dharkan dhar soo fiican oo soft ah waaye, maasha Allah. Waa bijaamooyinka ma ku jiifanayeen, waa jilicsan yihiin. Laastigana ujeediin, mid ilmaha qabanaya ma ahan, lugahooda waa ujeediin, maasha Allah. Inaba caadi maahan, waa dharka jiifka ilmaha loogu talagalay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Gabadha roonne waa waxaa ugu adeegay ilmaha roonan, waa gabadh 7 jir ah iyo gabadh yar waxaa jirto 3 sano, maasha Allah. Abaayada Ilaah u xafido aan leeyahay, Ilaahna u barakeeyo, maasha Allah. Gabadha dhaweyn hal xaba idinka tusaa isagana. Waxaa walaa video dad badanaa laga soo maraa iyo waxaa ku dhahay shaqo badan eedhe laguma soo duubo. Waa ujeediin, gabadha jirta 7 jirkana waa kasa, ayadana waa dhar fiican oo aada u jilicsan. Walaahi taabashadiisa aad ay u fiican tahay ku dhahay, aaduna u macaan yahay. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay. Marka waa iskugu daray kalarada, waa iskugu daray iyagoo kuleeti la'aan, kuleeti leh, kuleetigeedana aad ma weyno. Marka maasha Allah, dharkan hayga dhamaan, hayga dhiman, kama dhamaanayo waaye, maasha Allah. Waan dhar fiican waay, adag oo maasha Allah, yani quality leh. Soo marka wax fiicana dadka la siiyaa qofka. Marka maxaa dhihi jiray, adig kusoo xil saarato, si gooni ayaa la iskaga xil saaraa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, kuwaan waa ujeediin, mid kastaba wax badan ayaa nooga qoran, mid kastaba wax badan ayaa nooga qoran. Dhulkaa dhiganayna alaabta saa meesha saa saaraya, kulli waa isku badatay, way isku jabi rabtaa, maasha Allah. Kuwaan waa bacinaya. Marka shaqo badanaa sugayso.
Waxaa kaloo inta meesha ugu jiro, walaasha macaan, alaabtii markay dugsi iskuulka aadayeen. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabtan waxa waaye markay ilmaha iskuulka aadayeen oo qaadanayaan, markay ay yani kulaal ka dareemaan oo iska siibayaan. Markay iska siibaan, maasha Allah, waa ujeediin alaabta inaba caadi maahan. Waa ujeediin, way furmaysaa. Halkaas ayay ka furmaysaa. Inaa idin tusaa rabaa, wax kasta inaa idin tusaa jeclaa, asxaabey. Wax kasta ma aragta inaa idin tuso ayaa jeclahay. Waa ujeediin, waa aad u qurux badan tahay mistihin, asxaabey. Maasha Allah, anaa jeclaa hooya beebi yarista ahaan ay taagantahay maanta. Maasha Allah, maasha Allah, habartiina idiin soo gashto, u sheeg ciyaalkayga. Yaa maasha Allah, maasha Allah, madaxayga weyn waa maha, waa gash, waa geliyey. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin alaabtan, waana kalar aad iyo aad u qurux badan. Soo waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, way furmayaan. Cunuga markuu kulaal dareemo oo iskuulka joogo wuu iska siibaya hadduu kulaal dareemo. Haddii oo yani oo waxaa jira qabow jirana, cunugaga qabow ma dareemayo. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, kalarkadan aad u qurux badan yahay sida ugu jeediinbo. Maasha Allah, waa gabadha yar iyo gabadha roon. Maasha Allah, kalarkeeda kalena kana, maasha Allah, VIP waa ku alaabtan, waa alaab reer magaal qurux badan. Maasha Allah, inaba caadi maahan bay asxaabay, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Ayadana sidoo kaleeto way furmaysaa, koofiyadna way leedahay, openna way tahay, way iska siibi kartaa cunugta markay rabto ee dareento kuleel. Markay dareento qabowne way haysanaysaa. Waa ujeedin, asxaabe. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Alaabta way badan tahay, gabadha gabar walbaba saddex xaba ay ka leedahay. Waa ujeedin, lix xaba ayuu waxeeyey, lix xabo waaye, lix xaba u qoran, lixda xabo u qoran, saddex iyo saddexa uu dhigay. Gabadha yarna saddex xabo, gabadha weynna saddex xabo. Maasha Allah, wal asxaabta qaaliga dooqayga ila. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeedin, waxaa socota weli baby yarka alaabtiisa weli waa sii dhiman tahay, waxyaabo badanaa ku jira. Maasha Allah, biyo laakiin waqtigaa sii dhamaanayo. Waa ujeedin, socos cadaan balan waaye, waa mid iskuulka ku dhigtaan, labisoo noqdaan, wax kastoo noqdaan. Waxaa kaloo inta meesha ku jiro dharka ilmaha waxay qaadanayeen banaanka oo kaleeto. Waa ujeedin asagana, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kalkaas karim karimka uu dhigay qurux badan, maasha Allah, sikiskiisna wuu ku fuqsan yahay, kuma dhagno. Insha Allah blue ugu bedeli karaa, dhib malaha, waa la helaa kalarada dhan, waa la helaa, maasha Allah. Laakiin hadda kalarkan iyada waa usoo qabtay. Marka maasha Allah, inaba caadi maahan, asxaabta qaaliga ah, alaabta quruxda badan faa'iideysta. Baa alaabteed meesha ay dhooban tahay, waa ujeediin, waa ujeediin, asxaabta qaaliga, maasha Allah, alaabteeda tara meesha dhooban tahay bayo, aad inuu bad tiro badan tahay. Waa ujeediin, meesha wax ka maqan ma lahan. Scrubyadii, boodinka, waxaa ku dhahay kobciye, alaabta caruurta, maasha Allah, kobciye, kariim, maasha Allah, body, maasha Allah. Waa kan alaabta idin xirxiran watanaa, maasha Allah. Ujeediin, meeshaan dhan aad u buuxdaa, ayada le waa alaabteeda, maasha Allah. Alaabta ciyaalka, chocolatekii, wax ka maqan meesha ma lahan, asxaabey. Aadan u mahadsantihiin. Ujeediin, alaabtan maha way ku cayishaa, aadan u caawinaysaa. Soo maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga, ujeedin dukaankeena ee wax ka maqan malahan. Dharka beebiyaasha, alaabihii oo dhan kuwana way yaalaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, jaranjarada ilmaha musqusha ay ku koraayeen, wax ka maqan malahan. Dharbihii ilmaha, waxaa ku dhahay, waa ujeedin, dukaanka si fiican abaa loogu jucay maanta, ujeedin. Marka asxaabta qaaliga, waan daalay, runtan way kala go-an tahay. Soo marka wax badan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah. Mar dhowna video qurux badan, video ka xigo, video qurux badan aan idiin soo duuba, insha Allah. Alaabta caruurta leh waxay gaaraysaa mar dhow, insha Allah, Muqdisho, insha Allah, biidnillahi kariim. Qof walboo daneynayo, lambarka Muqdisho meeshaas soo saara, insha Allah. Qofkii waxyaaba u baahan oo yani meeshaan dhib ku tahay, meeshaas ayuu ka helayaa, insha Allah. Qof waxaa jirta laba shay iska rabto, qof wax badan rabin, qof maxaa la dhihi jiray oo halkoo shay iska rabto.
Soo marka haddii aad rabtid inaad soo jugweysatid, meeshaas tagaysaa insha Allah. Insha Allah lambarkana meesha ayaan soo saaraya hadduu Allah idmo, biidnillahi kariim. Alaabtan way gaaraysaa, markay gaarto insha Allah anaa idinla soo wadaagaya hadduu Allah idmo.